Kadib dibadbaxyo rabshado wata oo shalay ka dhacay caasimadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan xaafadda Balbala, ayaa maanta waxaan booqana goobihii ay rabshaduhu ka dhaceen. Goobahaasi ayaa dadku waxay ahaayeen kuwo si rasmiya u wata howlahoodii ganacsi, iyadoo sidoo kalena dadku ay isdhex mushaaxayeen. Waxaa intaa dheeraa in isku socodka gaadiidka oo shalay hakad galay uu maanta si rasmiya u kala socday guud ahaan caasimadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Xaafadda Balbala, Layaabley, Xayaabley iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah xaafadda weynta Balbala ayaa waxay ahaayeen kuwo ay shalay rabshado ka jireen. Hase ahaatee, qaar ka mida dadweynihii aanu kula kulannay xaafadda Beekaaduus oo shalay ay rabshado ka dhaceen ayaa waxa ay ka warramayaan aragtidooda ku aadan waxyaabihii shalay halkan ka dhacay.
Magacaygu waxaa la dhahdaa Geesyaale Xus Cawaale. Annagu ma doonayno buuq iyo rabsad, dan inooguma jirto. Waxaan doonaynaa inaan ilaalsanno nabaddeenna, waar halkeenna aan ilaalsanno. Hooy hooy, ragga madaxda una maqla. Annagu waxaan doonaynaa degenaaso. Waxaan diidnana waan diidnay, waa ka soo horjeednaa arrimaha caynkaaya. Suxuurta aan leenahay aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waxaan doonaynaa nabad in lagu soo celiyo.
الحمد لله. اسمي منير سليمان هاشم، بائع خضرة. الحمد لله. القضية كل شيء تمام، الحمد لله، ما فيش أي شيء، كل شيء تمام، بفضل الله ثم بفضل الرئيس إسماعيل عمر جيلة، والسلام عليكم.
Waa Yaasiin Muuse weeyaan.
Dadka waxaad ka mid tahay bashaashka wada ee degmada Belbela, ee ka waran maanta dareenka dhulku, ammaanka iyo nabadda?
Wallaahi awal si fiican baan u shaqaysanaynay, intan dambe dee rabshado iyo waxbaa ka jira. Waxaa maanta ahaan ciidanka ammaanka ayaa yimiday, jandaaranka, booliiska, waa naga shaqaysanaynaa, dhulku waa fiican yahay.
Dadka maxaad u baqle? Dadka buuqa wada maxaad u baqle?
Waxaan ugu baaqi lahaa wallaahi in ay iska samraan, ay naga daayaan buuqa. Wax walba si nabad ayuu ku dhici insha Allah. Inaan nabad ku shaqaysano, oon iska fadhino, oon sugno, oon buuqa iska joojino, oon shaqaysano insha Allah.
Dowladda, magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaan doonaynaa nabadaan doonaynaa, nabaddaa qaaliya in askarta la dhibin baan jecelnaha. Shicibka waxaan galanaa askarta la dhibina. Dalku waa dalkeenii, dadku waa dadkeenii, gacan midaata wanaaggaan ku fadhinayo.
Hibo Siciid Xasan. Ciidankii baa cadibeen. Waxaan doonaynaa inay ciidanka lanoo ammaansiiyo, dalkeenna nabadda noo ahaato. Waa dalkeen ku wada dhalanay, dadkeenna ha layska ammaansiiyo.
Dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti oo muddoba ku soo caalamaalaya nabadda ayaa dadweynihiisa waxa ay diyaargarow ugu jiraan xuska sanad gurihii 43aad ee ka soo wareegatay markii gumaystihii Faransiiska uu dalkani ka qaatay xorriyaddiisa oo ku aadan bishan. Waxaana dadkani ay yihiin kuwa had iyo jeer jecel nabadda, islamarkaana ku dadaala isku duubnidooda. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.